Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halka kan waxay soo gaadhay geeri naxdin badan saaxiibkay ina adeerkay Baashe Cabdi Yuusuf, Baashe Cabdiyare, oo maanta Maraykanka ku dhintay, ku geeriyooday. Baashe wuxuu ahaa hormoodkii dalkan Somaliland xorriyadiisa soo noqoshadeeda ka ahaa kow ee ka bilaabmay ururkii dhalinyarada ee UFO, u gudbay SNM. Intaa kagamuu hadhin ee wuxuu marka uu isagoo Maraykanka tegey oo dadkii Maraykanku qaaday ee UFO la soo daayay ahaa, ayuu wuxuu bilaabay dabagalkii dadkii xasuuqa iyo dhibta u geystay dadka reer Somaliland. Wuxuu hormood ka noqday, uu abaabulay isagii nimanka loo dhalinyaray waa isagu kow ka ahaa sidii loo dacweyn lahaa ee dacwaddii caanka ahayd ee Cali Samatar Maraykanka lagaga dacwooday ninkii bilaabay buu ahaa. Kama hadhin, dalkii buu yimi, wuxuu qayb ka qaatay nabadeynta iyo isku keenidda bulshada, isagoo ka shaqeeyey dimuqraadiyeenta ururadii iyo xisbiyadii dhaqdhaqaaqi jiray ilaa maalintii xisbiyada la furay uu ka mid ahaa. Dhowaana xisbiga doorashadii baarlamanka ee 2021 wuxuu isu soo taagay murashaxnimada baarlamaanka Somaliland tartankeedii, isagoo tartankii la gaadhin baa xanuun kusoo booday, degdeg ugu noqday dalkii Maraykanka, xanuunkaasoo ilaa imaka hayay kaawa u dhintay ah. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay wanaagiisii faraha badnaa Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Ilaahay inagana ha inaga yeelo dadkii ku samra. Waxaan tacsida la wadaagayaa hablihiisii iyo reer Cabdiyare iyo tulweynaha iyo bulsho weynta reer Somaliland, dowlad iyo shacbiba, dhalinyaradii UFO wixii ka nool, intii dhimantana Ilaahay naxariistii ha ka siiye, halgankii SNM iyo dhammaan aqoon-yahanka reer Somaliland, si gaar ah aqoon-yahanka Maroodi Jeex. Waxaan leeyahay tacsidaasi waa idila wadaaginaa. Ilaahay hayna waafajiyo duco iyo samir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.